Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, kullu caamin wa antum bikhayr. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Sooma ha كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير واي كل عام وأنتم بخير. Ku fiican tahay كل عام. Aamus adi, sug sug sug, hay sug.
Tanaan ku celinaa marka tii madaxweynaha aan ku celinaa marka tii madaxweynaha Puntland shaashaa aan ku celinaa shaashaa shaashaa shaashaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa aqbalay xilli doorashooyinka ay ka soconaya.
Haye, baashii maad soo jeedin dani waa iska tagta tan dee inaa ee kaa baashan inaa isu jeedisid waayno shaashadda. War saas ma war maxaa waay adiga kaamirada saan u jeedi, shaashadda kaamirada saan usoo jeedi si aan isku arka aniga. Masee camal adiga Shariif u waa, Shariif u waa baasha waa iska daba wareejisay. Maxaa waay? War bal Shariif u waa horta, Shariif u waa saas ma ahana, Shariif u waa, Shariif u waa.
Den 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 wadhibidii dayrayd subaxnimo ku soo dhacay oy malabkiyo darabkuba intadaa ka soore ku dhaweeya mana aan ka dheede adiguna ha dheeraan. Saa loo heesaa brother, haddii kale hees waa la iska dhaafaano, iska heesaa miya kuwa iska heesaan la yaabaan kuwaan meelaan saari lahaa walaa daa fan kusoo biiri lahaa anaa fan garabin maahe.
Wareegta ka soo baxday, bismillah, geedka ila shuuq waa nahay. Wareegta ka soo baxda xafiiska madaxweynaha sugya maamul goboleedka Puntland gaala buno abal markaa lama sakan leewaay.
Maynaga kalgacalkii xumaynay, maynaga khaatumadooda iyo waxooga iyagoo ha ka waramaan hadhow. Adeer, Hargeysana lagu xidhay haddii kale.
Dhash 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 dhash. Maamul goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay wax ka qabanayaan kooxaha burcadka ee caadaysta inay baartaan dadka ku safraya wadooyin.
Tii hore abuu ilaah ka baqay maxaad heshiis maatiin wax ma ku dhalmo waa like waa isqabteen, waa isqabteen moo like waa isqabteen hal dalaq maa ku furta mise labo maxaa intaa
Musharax Maxamed Cabdinuur oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, kaasi uu kaga hadlay arrimaha ammaanka iyo sida uu arko guddiga ansixinta ee guddiga ansixinta guddiga xalinta khilaafaadka iskale.
Baashaan ma jeedaa waxaan staalka anaa u sameeyey de saama loogu talagalin ba iyada. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto u diyaar garooba gardhow marka aynu ku kala baxeyno wararkeena.
Abuu goro ay soo baxda laakiin 4 saacii bar buu iska kacay ilaahay markiis no.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee u codeeyay Somaliland ayaa waxa ay ku Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee u codeeyay Somaliland ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda Somaliland inay ku guuldareysatay inay wax ka qabato banaanbaxyo iyo weliba sicir birir birir maxay tahay sicir.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta saxaafadda waxa uu kaga warbixiyey kulan uu la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddiga boodaya guddiga